Wasiiradda haweenka waxay
War wasiiradda maxaa ka qaldan? Qudbasaradii xataa mataqaanaa ma qasab ba inay dowladda ogaato? Waa sheeko kale.
Muuqaalkeeda ildaawada.
Diiwaangelinta muhiim waay. Qofkii ku aqbalaya inuu ku guursado khudbasareed ama official, dhammaan hal system waay. Waxaa jeclaan lahaa waxay tahay degmo walba inaan laga sameeyo shiikh oo la diiwaangeliyo oo licence la siiyo oo sanadle ah oo la dhihi karo ninkaas wuu sharciyeysan yahay, sida loo ogaado. Adduunkana way ka jirtaa.
Dowladda war jeclaa, nin iyo naag oo qudbsir isku mehersana oo habartood iyo adoogood wax ka qarsaday, waxay ka qarsadeen maa dowladda inay ogaata rabtaa? Dowladda shaqo la'aana hayse. Markee maxaa idinka war jecli iyo xan raayis iyo rufyaannimada intaas laeg? Maxaa waaye nin iyo naag habartood iyo adoogood wax ka qarsadeen maa idinka rabtiin? Koley waxaa la lahay wasiiraddu waxay soo jeestay talo ah degmo kasta in sheekh loo dhigo meel oo nin iyo naagta isku xiro. Dowladdu soo sheegay sheekh rufyaan ma arkaysiin, ani iga dhigo, anaa diyaare. Nin kasta iyo naag kasta oo isku meheriyo dowladda anaa soo sheegaa. System aan samaysanaaba, bil kasta 100 qof aan isku meheriyaan dhaa waa soo sheegaa. Wasaaraddan ka haynaa, wasaaraddii haweenka iyo qoyska, anaa xogtaas liiga rabaa, anaa lii magacaabo. Haade rufyaannimo, sheekh rufyaan se waa ugu dhegeysanaya anaga.